Waxaan doonayaa inaan sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo tiimkiisii oo qorsheeyey in ay ka baaqdaan shirka Kambaala. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa hadda in madaxweynaha Britole uu doonayo, ma arkayse, inuu Kambaala ku hormaro. Kambaala markuu ka dego, markaasi kadib, ma arkayse, kulan duceed uu meeshaasi kula yeesho Itoobiyaanka hadday joogaan, inuu markaasi Addis Ababa uu usii gudbo. Addis Ababa marka uu gudbo, markaasi kadib uu kasoo dhammaado, haddana markaas kadib Masar inuu isku dayo inuu, ma arkayse, macnihii usii gudbo. Masar ayaa murdadka uu macnihii ka qasan yahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo aan idiin sheegnay inuu Masar aadayo saacadaha soo socda, isagana maadaama isbeddel uu ku yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii ee Kambaala uu damcay markii hore inuu ka baaqdo, hadda waxa weeye isagana wuxuu ku hakaday Kambaala ilaa iyo, ma arkayse, macnihii laga soo dhammaado Kambaala. Meeshaas iyada ah seminaar baa jira oo dhaadhac baa laga helayaa oo Midowda Africa, macnihii seminaarka beeraha, shirka beeraha weeye. Beerahana waxaa weeye wax soo saarka, ma arkayse, waddamada. Marka seminaarkaasi dhaadhaca yarka ayuu Fiqi iyo tiimka Damuljadiid ay doonayaan inay meesha ugu hakadaan. Balse laakiin jaamicadda SMC waxay idiin xaqiijinaysaa in isbeddel ku yimaaday madaxweynaha safarkiisii. Waxaad moodaa marka aan sirtooda sheegno toos bay Villa Soomaaliya inooga daawadaan durba in, ma arkaysa, haddana ay wax ka bedelaan waad moodaa. Hadday macnihi way baaqdeen Kambaale inay ka qayb galaan shirka, haddana shirkii Addis Ababaan soo hormarinay dhaheen, laakiin kii Kambaalaan ku hormarayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dabaqsan yahay, ma arkaysa, dabaqsanaantiisaana ka fahmi karnaa meeshaas. Ama Addis Ababa maxaa loo tagaaya? Addis Ababa waxaa loo tagayaa nimankan mayga ku hadla oo, ma arkaysa, koonfurta Soomaaliya iska leh iyo Daaroodka in la qabsado ayaa la rabaa, oo ma arkaysa lagu beddesho badda qaado, berrigana qaado, balse laakiin dalka ii qabo Soomaaliya. Laakiin ma lagu maquunin karaa qori caaraddii? Saraakiil baa meeshan ku jirta, aqoon-yahan baa ku jira, shacab baa ku jira, jabhad baa ku jirta. Taa iyaga ayaa nooga jawaabi doona. Annagu laakiin haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan xaq u leenahay ama xaqna loogu leeyahay wixii Ilaahay nala og yahay aan Ilaahay nagu guuleeyey inaan idiin soo tabinno, iyadoo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Meeshaan waxaan rabaa in si gaara aan macnihii u salaamo qof aan magaciisi meeshaan ka gartay oo gaar ah, inkastoo dhammaantiinni macnihii aad muhiim tihiin. Generaal Maxamed Ibraahim Catoosh ayaan meeshaan arkay. Hadduu isagu yahayna waa isaga, hadduusan isaga ahaynna waxa weeye maba ahanba. Sarkaalkaasi, macnihii janankaasi, waxa uu ahaa rugcaddaa Soomaaliyeed weeye, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga dowladdii Soomaaliya soo noqday. Waa insiyaanitaa dadka macnihii garaadada isaga qaatay, ma arkayse, reer hebel ma ahan, waa dadka soo shaqeeyey bisil oo, ma arkayse, macnihii ku soo qaatay dowladnimada rasmiga ah, soo koorseeyey, khibrad leh, yaqaana ciidanka waay. Marka, ma arkayse, macnihii sharaf iyo karaamay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo annagaba in Generaal Catoosh iyo Corneyl Shariif iyo, ma arkayse, dadkii dalka usoo dagaalamay, Cabdisalaan iyo aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo Yuusuf Wadan iyo dad hadee labeen ah, Nadiifa Qaran iyo Shamsadeena, dad aan la soo koobi karin meeshaan inay mar walba, ma arkayse, macnihii barnaamijka si macnihii joogtaa ay ula socdaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego sidoo kale dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed dalka iyadoo dowladnimo looga quustay markay jirtayna kadib iyo markaasba waxaan u malaynayaa kadib aan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii in uu kaalin firfircoon uu ka qaatay dhanka amniga, weliba qolyaha, ma arkayse, maanta dadka masaajidada ku qarxinaya, ma arkayse, macnihii dadka meel saaray inuu ahaa baan rajaynayaa Generaal Catoosh. Ma arkayse, waa nin dowladnimada qabiili aan ahayn, ma arkayse, qabyaalad aan shaqo ku lahayn, waa nin Soomaali ah. Laakiin Soomaalidu qabiilka yuu u dhashay bay isweydiinayaan. Ninkan wuxuu u dhashay macnihii Digil aw Mirifle u dhashay, qowmiyadda Mayland. De qofka inuu u dhashay iyo Waddani inuu noqdona waa kala labo. Macnaheeduna ma ahan inaan Raxweyn inuu yahay aan ku ammaanayo, laakiin qof kasta qabiilkuu doona ha noqdo, hadduu Waddani yahay CV-giisa haddaanu ognahay waanu akhrinaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, ka cudur daarto had walba warka siduu u yimaadana inaan idinla wadaagayno, idinkuna aad u qaadataan inaan annagu wax kala bedelayno. Maya, had walba Ilaahay baana xukuma sida.
Madaxtooyada warka sirta ah oo warku isu gediyo ayaan annagana macnihi idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaay haddaan war idiin sheegnay, haddana war kale safarka madaxweynaha uu soo baxay ee ma arkayse kan dambe amarka dambaa raacaysaa, cajaladana waa la socon doontaa. Marka insha Allah beritoole waxaan eegi doonaa haddii macnihi qorshahan wax iska bedelin, bal Uganda iyo Addis Ababaan eegi doonaa. Masarna murdadkeedaa noo qasan. Laakiin caawa madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhuumatay, ma arkayse, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay ka dhuumatay, waxayna u dhuumatay guriga macnihi xarunta sirdoonka Masar bay u dhuumatay. Waxaana xusid mudan maantay markii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Masaarida uu la fadhiisanayay saraakiisheeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu meesha ay soo fadhiisatay, isla markaana waraaqo madaxweynaha uu u soo dhiibay in ma arkayse gabadhiisu ay u sii dhiibtay saraakiishii Masaarida. Waxaa nasiib darro ah in fadhiga, ma arkayse, macnihii Jaamac wasiirada, yacni saraakiisha ay la fadhiday, isagana loo diiday saraakiil inuu soo kaxaysto. Waxay ahayd hadda oo kale inuu soo kaxaysto Maxamed Catoosh, generaalkaasi Maxamed Catoosh iyo corneyl, ma arkayse, macnihii Shariif iyo dadka khibradda u leh dowladnimada, macnihi maadaama dee waddan badbaadadiisii laga hadlaayo iyo ciidan inuu soo kaxaystay ahayd. Waa kaa Jaamac keligiisaa fadhiya meesha iyo laba nin oo kaleoo suud wata. Meeshaana waxaa fadhiya garb guduud, khubaraha fadhida Masaarida, wasiirkooda gaashaandhigga ama wasiirkooda waxaa la fadhiya khubaro, kuwe keenina wax la fadhiya male. Waayo waa tanaa gabadha madaxweynaha Soomaaliya. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Jaamac meeshaasuu fadhiyaa, iyadana way la fadhidaa, waraaqahana iyadaaba u gudbisay Masaarida. Marka galka Masar Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta, waxaana ku loolamaya Daljir oo aad u taqaanaan 90% inay Habargidir yihiin. Taagan fursad baana soo martay 95 sano, 90, 25 sano aana soo marin, haddaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa kan itusoo itaabsiyey. Tani waa gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jaamac lagu taakeeyey maantay. Jaamac, ma arkayse, sidaa u garab fadhida. Ayaan dhoweydna wasiirka arrimaha dibadda Fiqi markii uu joogay Masar, Xasan wuxuu u diray gabadhiisu, tanuu ku taakeeyey. Yaa igu beenin karaa? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteen waxaa weeye Firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.